Asxaabtina qaaliga, markaa waa salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Waxa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor igu dambeysay aan rabo maanta inaan muuqaalkan ku sameeyo, waana shaxda ugu fiican adduunka. Inta badan leh marka aydan dhaho waxaan sameynayaa maanta shaxda ugu fiican adduunka, qof kasta wuxuu sawirta talow ciyaartooy u ciyaara kooxda ma ku jiraa? Ciyaartooydaas Taaga Beella uu soo xushay kolley ma yihiin kuwa saxda ah? Taaga Beella ma saxan yahay? Waa waxa ugu badan aa sanadii lasoo dhaafay isweydiinaysin waay. Mid kale, sanad kasta waxay codsan jirteen inaan soo sameeyo. Ugu dambeyn farxaddiina marka lama qiyaasi karo sidaas le, waayo waxaan samayn doonaa maanta shaxda ugu fiican adduunyada, aan u fiirinayo xiddig kasta iyo formka ku jiro iyo waqtiyada lasoo dhaafa siduu markaa xaruntii. Waxaan filayaa 98% dadka ugu badan inay ugu raaci doonaan shaxdan sida marka hore dhici jirta. Aniga weji cidna kuma soo xusho, qof kasta waxaan kusoo xushaa wuxuu yahay tayadiisa, heerka uu joogo waqti xadirkan iyo waayadii markaa rabto lasoo dhaafay. Talow maxaad sawiranaysaa? Yuu yahay golaha ugu fiican leh, dambeedka bidix ugu fiican leh, 45-ka, right back, qadka dhexe, haye, no nine iyo labada garbood? Waxaas oo dhan waan fiirin doonaa hadduu Ilaahay. Sidoo kale walaalow, maxaa rabtaa Tijaaniyow? Tijaani uu hanjabo kooxda Arsenal wadadii ee maray Garnacho iyo Reece James inuu marma ka cabsanayo miyaa? Maxaan ka dhigi karaa kulanka? Tijani muxuu leeyahay? Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva oo lagu daray Cristiano Ronaldo wuxuu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga Real oo go'aan gaarta. Markaan farxaddan qabsan taageerasha kooxda Real Madrid. Waayo marka muuqaalkan waxbaan isula fiirin doonaa. Marka muuqaalka like saar, subscribe ka inaga iloowin, waa mahadsantihiin. Waayo marka sabyaalow, muuqaalkeena waxaan ku bilaabeynaa hal mar wararkan, hal mar ku bilaabeynaa ninkii ahaa Tijani Reijnders. Waxaa laga celinaya kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay finalka annaga waan u gaajoonaynaa dhammaanteen, waxaan rabnaa inaan koobkan aan qaadno, aan ka qaadno kooxda Arsenal. Inaad aamustay kuleed aamustid. Hadda Reece James wuxuu dhahay annagoo 10 nina saan ula soo ciyaarna ogeedeen, waynoo furada annaga kulmo noocan oo kale ah pressureka inaan xamilno. Wuu waxa ku dhawa aragteen, labada lug waa laisku furay, waa laisku maray. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ninkii ahaa Garnacho wuxuu dhahay meel ay Manchester ku soo bilisuu yidhi uma maleynayo annaga inaan u adkaan doonto. Bal maxaa afaarahaas gelinaya? Wuxuu ku dhaca asagana waa aragtay. Arsenal looma hanjabo, Arsenal primekooda ay ku jiraan. Arsenal laga aamusay leeyihiin, waana soo sabreen, sabraha sadkiisa hela way. Xaafadeen dhan Arsenal dadka taageeri jira dad oo kooban waay. Shiiqa Xuseen Koolahayo yaa kale, adiga saddex qof ba dhaafay dadka xaafadii Arsenal ka taageera, ciyaalka xaafadii yararka. Inta kale City, Manchester, Liverpool. Liverpool xataa laba wiil laba taageeri jirtay xilligaas, yar saaxiibkii Cabdibaas laa iyo wiil kale la taageeri jireen, ma ku badnay xitaa. By the way, waxaa marka dareemaysaa in hadda Arsenal ay soo sabreen muddo. Arsenal mara la caan jirin FC baraankaa tihi inta inkastoo hadda la dhaho, haddana Arsenal mar kasta bojo iskaan jirin. Arsenal Arteta dhowr sano u qaatay oo wada hadal Arsenal ay u fariistay, wuxuu ka soo saaray team naar naara. Squadka uu haysto Yurub cid haysta mana hasle. Ninkan kan dheela kan fadhi isugu mid waay. Mar kastoo kooxda nooca tahana wax markaa runtii ka awood badan leh ma laha. Marka Tijani halkaa waa tiri, laakiin jawaabtiisa waxaa ku siin doono ninka Eli markaa runtii Mikel markaa Arteta. Sidoo kale saxbiyaalow, Ilaahay waa kuuriyo waana kaaroon yahay. Kooxda Real Madrid wiilkooda waa u riyaaqeen, yarkii Endrick ahaa waa loo riyaaqay kadib bandhigu halkaa uu ka sameynayo. Wiilkaa masiibo waabe. Okay, hadda xogtan waxay leedahay kooxda Real waxaysan ka labalabeynin go'aanka ah in uu soo laabto markuu siso ka dhamaaday ninka Endrick. War lamaba gelinaala. Olympique Lyon waxay rabaan inay xitaa wiilka iibsa, laakiin waxaa ma jirto. Waxay dhaheen ii soo celiy wiilkayga, cunugaas naar naar waaye. Sidoo kale Nico Paz, inna lillahi wa inna raajicuun. Cunugan Como Cesc Fabregas wiilku ku duulaa waay, isagoo da'da jiray ilmaha nu u taliya, Como nu u taliya, waa la dhiyaa, waa caawiya, waa nod banjo qaataa, waa nin weyn u dhaqmaa asoo cunug yariis. Marka kooxda Real Madrid wiilkan way soo qaadan doonaan, iyaga laba iskale. June 2006 ayay wiilkan dib u soo ceshan doonaan. Keliya 9 milyan ayay markaa runtii bixin doonaan. Da'yar halaag ah ayaa isugu imaan doono sanadka soo aada Real. Weli warka ah ikaadi Real waa la dhisi rabaa. Sidoo kale ninkii ahaa Dani Ceballos marka horeba jannaa inuu buxuu rabo ninka Real Betis oo asaga aad u jecel yahay. Hal dhibaa jiro, Real Betis isaga xitaa wiilkan way jecel yihiin, laakiin mushaharkiisa ayaa qaali ah iyo lacagta marka runta Real ay ku dooneen saaxiibyaalow. Sidoo kale Alvaro Arbeloa soo ma aha macalinka kooxda Real Madrid? Soo ma aha? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saas ay tahayna ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo dhan uma arkaan, iyadoo hadda xaalad adag tahay oo kooxda xaalad xun ay ku jirto oo baarkii ay baashaalayaan, haddana ciyaartooyda kooxda Real uma arkaanba in ninkan macalin weyn u yahay, uma arkaanba in ninkan uu yahay badbaadiyaha rasmiga ee kooxda inuu yahay, uma arkaanba. Taasaa marka keenaysaba in macalinkan kalsooni buuran aan lagu sii qabi karin. Wararka marka waxay leeyihiin ninkan maba sii joogi karayo markuu dhamaa seasonkan. Real macalin cusub, ciyaartooy cusub, halaag ayaa kooxda Real ka bilaabmi doona markan.
Sidoo kale, sida hadda uu xaqiijiyay wariyaha caanka Fabrizio Romano, Real waxay ku mashquuli doonaan suuqa soo aadan leh sidii tiimkoodii u daryeel lahayn ay ku dhisi lahaayeen. Meelaha ugu waaweyn ee xoogga la saari doono ee hadda lasii fiiqay oo farta lagu sii tilmaamay waa qadaxa wey. Real qadaxa ma haystaan. Waxaa la Tchouameni, Valverde, Jude Bellingham, Sheebaal camal ina dheela amaysa kuwaas Sheebaal. Bellingham geeska asoo taga, Valverde geeska, Tchouameni geeska. War ciyaartooyda khadka dhexe kooxda Real Madrid nin kastoo naftaa niyo ummadda u ciyaara miska war qabaanba. Dhaxyaashka dhan fiiri, dhag dhag dhag. War Manchester bas fiiri, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, Carlos Casemiro. Haye, si loo baasha maarta meeshan Bellingham shakhsiyan ugu raasana. War waxaa malaysaa in oo afar naag la isla qabo inay yihiin oo malaysaa maba isla shaqeynayaan. Taasa marka keenayso in nooca labaha ka jira malaa kulligood. Marka Real meelaha weyn xoog saar doona qadka dhexa waaye. Sidoo kale dhankan idaafacan Real xoogaa xoog ay saari doonaan. War Real maamulkooda waa jifteen. War Antonio Rudiger muxuu kooxda ka qabanayaa? Alaba muxuu kooxda ka qabanayaa? Haye, ilo afkeyga Bekarab Sabi Oscar muxuu kooxda ka qabanaya? Jijilaac muxuu kooxda ka qabanayaa? Yaa kaleeto? Haye, haddii aan Real sii fiiriyo, ciyaartooy fara badan waxaa jiraan aan u qalmin in Real inankooda ka mid ahaan. Halka marka hore Real khadka dhexe uu ahaan jiray geela lahaan jiray dooraan ayaa ka fiican. Carlos Casemiro, Luka Modric iyo Toni Kroos dheli jiray. Kawar waa rag jug ahaan u diyaarsan waaye, baas ahaan u diyaarsan waaye. Dhexda markaan fiirino, Carlos Casemiro budayaha kooxda u ah, qas uu joogi jiray. Luka Modric masaajay weyn waaye. Brazil alla baxa timaha inta lagu fasaxdo, dhag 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 dhag. Belgium waa la ciyaara, De Bruyne waa la raaxayna. Xulkiisa dhanba waxaa u malaysaa khadka dhexa asaga inuu cunto kari kaya u malaysaa. Timaha inta kuu furfurto ayuu horay gadaal u socdaa maanta dhan. Luka Modric xeendaab celi ma jiro. Marka Toni Kroos fiiri, fartuu sii taaganaaba inaad baxdo bis. War ninkaas wuxuu wataa alaabahan oo ilmaha yararka waxa ku sawirta bastarad inuu wataa u malaysaa. Cabirka uu ugu saaxan yahay qofka baxaayo iyo kii aan bixin kii jooga dhan waa ka warqabaa. Saasaa lagu leeyahay bis meela socotaa. Haa, Toni Kroos gaal hadda fiiri, raggaasaa Real ku dhexaysan jira. Haddana Jude Bellingham iyo Tchouameni iyo Valverde waay. Nin kastoo naftaan iyo ummadda hadaa maqas aad maxuur kuu daalin adig. Nin kastoo naftaan iyo ummadda camal halkaas laga dhigay habeen khadka u dhaasaas waay. By the way, Real xoog ayaa marka horta la saari doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Darwin Núñez soo lama dhihin Fenerbahce ku biira. Waxaa filimka ma jiro, wax ka jira ma lahan. Xitaa waa hadal dhex maray Fenerbahce iyo Darwin Núñez ma jiro. Taa waa la micnaa Darwin kooxdiisa ayuu joogi doonaa. Sidoo kale kooxda Barcelona damaceeda wuxuu yahay inay haystaan Marcus Rashford, laakiin qaali ayay u arkaan mushaarkiisa. Lacagta way bixin karaan, laakiin mushaarkiisa hadduu yara dhimo, Barca way haysan doontaa Marcus Rashford. Sidoo kale Kai Havertz, walaalo, maxaa Chelsea u galaysaa? 60 milyan ayay kusoo qaateen kooxda Gunners Arsenal. Ninkan Chelsea waa jecel yahay. Shan kulan ayuu ka hor imaaday kooxdiisa hore ee Chelsea, marna kamaysan badin, saddex gool ayuu ka dhaliyay ninkan. Taasoo la micno ah Kai Havertz inuu aad u jecel yahay kooxda The Blues Chelsea. Haye, Ilaahay waa kuure marka waana kaaron yahay. Sidoo kale ninkii ahaa Romero, maadaama uu dhahay aniga waan baxayaa markuu siiso kaa dhado, maadaama uu dhahay, hadda waxaa leeyahay kooxaha ugu hore albaabkiisa soo garaa waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid. Laakiin intaan ma rajeynay yarkan Atletica iskale ma idinku soo baxa celi siiya alla Romero ilbiriqsi uma qalmin uu ciyaaro kooxda ili Marsabeelo Spurs. Hadda marka waayo aan fiirino shaxda u fiican adduunka. Hadda markaan aan fiirino, okay, waa yaaban tahay. Waxaa la taagay Yusuf muxuu sameyn rabaa? Okay, goolhayaha ugu fiican adduunyada waqti xaadirkan waxaan siiyey ninka ay leeyihiin Thibaut Courtois. Sababtan wax kale ma ahan, Courtois wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa ognahay. Real marka laga fiirinayo, marka laga soo bilaabayo 2025 bilowgeeda kasoo bilaabo ilaa haddeertan, Real waa kooxda labaad ee shanta roobin, yani shanta yani horyaal ugu waaweyn ee Yurub, waa kooxda labaad ee goolasha ugu faraha badan laga dhaliyay, waa Real waay. Saas ay tahay, ninkan waxa ugu badan uu sameeyey, war inta badan uu sameeyey aqliga ayaa diiday. Thibaut Courtois waa ku hadlin waaye. Taa waxaan u malaynayaa cidna markaa runtii ma diidi doonaan, isagoo markaa runtii goolhaya koowaad. Okay, four iyo five ay soo raaci doon, iska qiyaas. Haye, ma Van Dijk, ma Ruben Dias, yaa soo wada? Iska qiyaas. Four iyo five waxaan gashtay labada mataanaha ah, musiibooyinka ah, kuwa dhibka badan leh, kuwa loo riyaaqay. Taag badan naga sheeg in laga yaabo waa Gabriel iyo Saliba waay. War aniga waxaan aniga ilmahan ka korsada, aniga waxaan habeen imaan aan ku dhex jiray, waxaan haddaa seeta u sheegi karaynin waaba isaga baxa. Aniga ciyaaraha ka hadlidooda wax walbaa sheeg waa saaxiib. Fiirsa adiga, Thibaut Courtois waa goosha. 4 iyo 5 Gabriel iyo Saliba, mataanaha labada isla istaagan, kuwa ugu fiican adduunyada right now. Okay, Doué iyo Trey, Taag Bella, Doué iyo Trey sheeg meeshaan kala baxayna inaan leedahay laga yaabaa.
Doué iyo Traore waxay kala ciyaarahay labada saaxiibada ah, labada musiibada ah, Achraf Hakimi iyo Nuno Mendes. Ma diidi kartaa adiga? Ma diidi kartaa? Carar diid, ma diidi karaysid. Yaa hay haddaad diidid, yaa keenay booskooda? Arnold maa keeni kartaa? Xaaladdaa ku adag. Reece James maa keeni kartaa? Dhaawac la waayo. Koundé maa keeni kartaa? Ma Hakimi u gaari karaya? Carar keen, waa ku suga xitaa waxyar dambeed bidix miyay keeni kartaa oo Mendes ka fiican? Miyay keeni karaysid? Yaa soo wadaa? Ninka Rilia waa yaryahay wiilkaas weli. Yaa soo wadaa? Calafiori raali aho. Robertson da'wa. Carkeen ma keeni karaysid. Nuno Mendes iyo Achraf Hakimi. Okay, taybel qadka dhaxan kala bixina wallahi bila ka yeela meelaha wax u gaadeen laga yaabaa. Qadka dhax markay imaadana, Moises Caicedo, defensive midfielder. Aba aba ha ku hadlin, waa shibdhe. Yaa soo raaci doono? Pedri Gonzalez. Aba aba ani mucjisaaba ahay Pedri Gonzalez iyo Caicedo oo lagu dara Bruno Fernandes. Ma hadli kartaa adi? Ma hadli karaysid. Horena geey markaan taybel horaa ku kala bixina weli ma quusani miya? Okay, hore haddaana gees calafkaaga cunaysaa. Mbappe iyo Haaland maadaamay booska noo ka wada dheelaan, laakiin nin rag waa isdabara. Aniga Mbappe garab igeey, Haaland masiiba noonan igeey, garabkan bidixyaad, garabkan marka yaa dheelsiin doona waay. Su-aasha halkaas taagan meeshaas waay. Maadaama Haaland iyo Mbappe garab iyo Nova aan kala geystay, yaa garabkan i ciyaari doona? Su-aal kaloo meesha taala waay: ma Yamaalaan geliyaa? Ma Olisaan geliyaa? Yaa geliyaa booska? Ma Greenwoodaan geliyaa booska? Yaa soo geliyaa? Taas way ugu adkaan doontaa niyo. Greenwood form fiican oo ku jira, Olise form fiican oo ku jira, Yamal form fiican oo ku jira. Booska waa meesha keliya aa ka fikiroy waay qofka gelina. Mbeumo ma Mbeumo iska yaa geliyaa niyo? Dembele maa geliyaa? Yaa geliyaa? Rashford telefoon fiican oo ku jira. Jecbeelow, halka aniga waa iska dhaafay, halka adinkaa idin daayaba. Aniga waa dadaalay, duwaan keena, tareeyaan keena, 4-5 aan keena, goolhayaan keena, qadax dhammaystirna keena, garab iyo no nine aan ku keenay, hal garab ay dhiman iyo caawi. Adoo Ilaahay ka cabsanayo oo taageernimo hadli, aniga taageernimo hadli mugta. Aniga hal qof oo dadku ciyaar meeshan kusoo dar, kusoo dar. Aniga adoo reality u hadlahay, booska ayaa u qalmaa kusoo dar lahayd? Mida kale, shaxda hadda aan watane yaa ka saaray daan kusoo dar lahayd? Labadaas shaqa bas qabo. Ani soo ma dadaalin? Qaybta comment imow, shaxda ciddaa ka saar lahayd, ciddaa kusoo dar lahayd, meesha qalda iga sax. Sidoo kale meeshaan anaaba kuu sheego waaba qaldaba, meeshaan oo noon oo garabkaas aan kuu sheegayo iga soo sax, yaa gelin lahayd booskaas? Qofkaas soo gasho oo laakiin sida sax ah markaa runta u isticmaal. Waayo marka inta halka marka ugu baxsamaya. Sidoo kale ninkii ah markaan Cristiano Ronaldo, saxbiyaalow, dhalashadiisa waaye 41 jir waa ninkan. Qayb kamida waayihiisa aan kula wadaago. Ronaldo, saxbiyaalow, wuxuu ciyaaray waayihiisa 1308 kulan ayuu waayihiisa ciyaaray. Sidoo kale 1221 gool ayuu ninkan uu ku leeyahay. Sidoo kale 961 gool ayuu ninkan waayihiisa u dhaliyay. Sidoo kale 260 caawin ayuu ninkan waayihiisa u sameeyey. Real Madrid wuxuu ninkan u dhaliyay 450 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Haye, wuxuu u caawiyey 120 gool ayuu u caawiyey. Sidoo kale Manchester United 145 gool ayuu dhaliyay, 57 gool ayuu caawiyey. Haye, xulka Portugal 143 gool ayuu dhaliyay. Haye, 37 gool ayuu caawiyey. Juve 101 gool ayuu dhaliyay, 20 ayuu caawiyey. Al Nassr 117 gool ayuu dhaliyay, 22 gool ayuu caawiyey. Sport Lisbon 5 gool ayuu dhaliyay, afar caawin ayuu sameeyey. Waa halka ugu liito Cristiano Ronaldo, waana soo ibixiisii waay. Haye, kooxda Real Madrid wuxuu u dhaliyay 44 hat-trick ayuu Real u dhaliyay. Portugal 10 hat-trick, Al Nassr 6 hat-trick, Juve 3 hat-trick, sidoo kale Manchester United 3 hat-trick ayuu ninkan u dhaliyay. Ninkan waa ninka taariikhda kubadda cagta ugu goolasha badan. Ninkan waay, waa ninka kulamada ugu badan ee taariikhda kubadda cagta ciyaara. Ninkan waay, waa ninka xulalka ugu goolasha badan. Ninkan waay, waa ninka kooxda Real ugu goolasha badan. Ninkan waay ninka Portugal ugu goolasha badan, ninka Al Nassr ugu goolasha badan, ninka Champions League ugu goolasha badan leh, ninka Euro ugu goolasha badan leh, ninka Euro no ninka Champions League ugu caawinta badan leh. Haye, ninka Euro ugu caawinta badan leh. Xululka marka la joogo ninka ugu hat-trick-ga badan leh. Waayihiisa koob ku qaaday shan Champions League, afar Club World Cup, saddex Premier League, saddex UEFA Super Cup. Haye, saddex UEFA Super Cup miyaysa, laba Copa del Rey, laba Spanish Super Cup, laba Italian Super Cup, laba La Liga, laba Serie A, hal English League Cup, English Community Shield, laba UEFA Nations League, hal Portuguese Super Cup, hal FA Cup, hal Copa Italia, hal UEFA Super Cup. Haye, hal Arab Club Champions Cup ah. Haye, Ninkan marka sameeyo musiibo lagu daro musiibo waay. Waayiisa wax u weyn lagu xasuusto waxaa waay ninkan inuu kusoo guuleystay shan Ballon d'Or, waana xidig labaad taariikhda ugu Ballon d'Or badan markaa isaga. Marka CR7 waxaan maleynayaa waxyar kooban in ninkan aan markaa runtii ka hadalnay. Ilaahay markaa runtii waa kuurooya waana kaaroon yahay. Ninkii ah markaas sameeyo Neymar Jr Junior da Silva, asagana asaga 5ta February oo dhashtay, asaga iyo Ronaldo iyo haye Tevez iyo isku wada mid waa kulligood. Ciyaartooy badan waa, liiska waa dheeryahay, waa ciyaartooyda isku dhalashada mar dhasha waay. Okay, Neymar Jr asagana wuxuu gaaray daar 34-ta. Ninkan waayiisa 700 oo kulan oo ka badan u ciyaaray, 430 gool oo ninkan u dhaliyay. Haye, koobka kusoo guuleystay Olympics, haye, Confederation Cup, Champions League, Super Cup, haye, Club World Cup, laba La Liga, saddex Super Cup, maya, saddex Copa del Rey, hal Super Cup, haye, shan League One, French Cup saddex ah, haye, French Cup saddex ah, iyo sidoo kale Trophy Champions oo asaga markaa saddex. Marka Neymar Jr Junior da Silva nin kaftamaya markaan ma ahan saaxiib yaalo. Marka la fiirinayo xululkan, adoo runta ka hadlayo, xululkan waa kee xulka markaan ugu afka hore fiican leh? Fiiriya xulka England weerarkiisa waa kana. Waxaa leeyahay markaan runtii Bukayo Saka, Marcus Rashford iyo ninkan ay leeyahay markaan Harry Kane. Haye, kuwa waay. Faransa asaga noo fiiri xulka Faransa: Desire Doue, Kylian Mbappe, Ousmane Dembele ha ku hadlin waay. Sidoo kale xulka Spain: Nico Williams, Ferran Torres iyo sidoo kale Lamine Yamal, asaga naftiisa ku hadlin waaye. Halka xulka Germany: Nick Woltemade, Karim Adeyemi iyo Jamal Musiala. Kuwaan waxaad dareemaysaa inay markaa runtii yihiin kuwo kaloo markaa runtii cajab badan leh. Waxaa jiro wax xalay ah idinkii loowaa jir, waana tana kooxda Newcastle 11 kulan ugu dambeysay ama 11-ka jeer ugu dambeysay booqdeen guriga kooxda Man City, 11-ka jugta lagu soo hayay. Weliba dhowr macan oo kala duwan ayaa halkaa booqanaya, jugta lagu soo hayay. Eddie Howe kow, labo, saddex, afar, shan, adi shan jeer tiro ah ayaa lagu dilaya guriga Etihad. Eddie Howe macalinka hadda shaqada waay. 4-0 mar lagu dhuftay, mar 2-0 lagu dhuftay, mar 1-0 lagu dhuftay, mar 2-0 lagu dhuftay, mar shan lagu dhuftay. Haye, isaga intaa loo geystay. Sidoo kale mid ay leeyihiin Steve Bruce, mid ay leeyihiin isagana waxaa ku dhacay asaga in jugta laga gediyo, asaga laba kulan asagana lagu dilay garoonka, 2-0 mar lagu badiyay iyo mar 5-0 lagu dhuftay. Haye, sidoo kale Rafa Benitez mid ay leeyihiin asagana waa taqaaniin, waxaa asagana ku dhaceysay asaga meeqaa lagu dilay? Laba gool iyo gool mar lagu dilay, saddex gool iyo gool mar lagu dilay, asagana laba mar halka lagu dilay. Haye, Steve McClaren mid asagana leeyihiin, asaga kaas hal mar la cunay, lix gool aa lagu dhuftay. Kan xiga asagana John Carver mid leeyihiin waa asagana shantiisa gool asaga ayuu qaatay. Marka macalinka ugu dambeeyey ee guriga kooxda Man City kusoo badiyay wuxuu ahaa mid ay leeyihiin Alan Pardew. Marka Alan Pardew meesha ugu dambeysa lagu badiyo. Marka City markasta ay Newcastle u maanayaan si fiican ay marka usoo dhaweeyaan oo jugta ay marka runtii ay kaga diyaan. Asxaabtina qaar markaa aad masantihiin, waxaa markaa jaastana muuqaalkayga halkan ku soo koodu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad horta masantihiin. Waa saaxiibkin Taag Beel,